Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilayey.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta ood had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa si aad iiga barateen anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Waxaynuna ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, maanse magaceeda la yidhaahdo Nolosha Doonta Saaran. Hase ahaatee daawadayaal, intaynaan u gudbin maansada tirinteeda, bal marka hore si aynu u fahamno aynu ka bixinno sharax inagu filan oo inoo faahfaahiya waxaa maansadu ka hadlayso. Raggii hore wuxuu odhan jiray: adduunyadu waa 3 maalmood marka la qiimeynayo: shalay oo wixii tegay u taagan, maanta oo waxa joogan metesho, iyo berri oo waxa soo socda laga hilaadiyo. Haddaba waxay yidhahdaan shalay wixii ahaydba way ku dhaaftay, waa uun taariikh diiwaanka kuu gashayoo tilmaanta quree ka hadhaa waxa weeye maalintaas sidaad u ekayd uunbaad ka daawataa. Maantana waa dhacdo aad joogto oo haddaad shalay ka diyaargarowdoo ka taxadirtayna xisaab bay kuu leedahay. Haddii aadan shalay ka diyaargaroobinna waa dhacdo aad dhex taagan tahay oo aan xisaab kuu lahayn, iyadana wixii Ilaahay kaaga qoro uunbaad ka heshaa. Berrito waa waxa keliya ee loo diyaargaroobay, ummaduhu u diyaargaroobaan ee u toogahayaan timaadada soo socota. Waxayna yidhaahdaan dadaalkaagu maantu wuxuu sababi karaa ama kuu doori karaa sidaad berri u ekaan lahayd, marka laga reebo waxaa dhacaya ee Ilaahay og yahay oon keliya. Haddaba berri waxaa iman doona bini aadamku toogahaynteeda wuu ku kala horeeyaa, wuuna ku kala taxadar badan yahay dawaa'ilka iyo dadka adduunyada ku nooliba. Ummad kasta oo meel deganiina iyada lafteedu wixii iman kara hilaadinteeda iyo in laga taxadaro way ku kala aragti dheer yihiin. Waana waxaa had iyo jeeraale bulshada oo ka hadla abwaankeeda iyo odaygeeduba. Haddaba axwaalaha dunida maanta inagu xeeran markaynu aragno ee aynu diiradda saarno, waxaynu arkanaa dhawaaqa dunida ka baxaya inaanay nabadda caalamku maanta wax ixtiraama oo ay haysataa jirin. Haddii nabaddu ixtiraam beeshana, waxaa hubaal ah waxaa la doortay inay tahay dagaal. Hase ahaatee waxaa innaga inaga quseeye ujeeddadaydu tahay waxa weeye, haddii adduunku khadhaadhaada noloshiisii oo nabaddu carceerto, dal oo la kala go'o, dal walba wixii isaga kayd u ah ee Ilaahay keli siiyey ayuunbuu shacabkiisu marti uu yahayoo noloshiisa ku debera. Waa hagaag. Innaga ta inoo gaarka ahi markaa waxa weeye, innagoo asadka aynu leenahay ee Ilaahay gaar inoo siiyaynu haysanaa waa geela iyo adhiga iyo lo'da iyo gallayda iyo masangada iyo digirta iyo wax la mida. Haddaba nolosheenna maantu iyada ma ku salaysan tahayoo ma ka ferkernay horumarintooda, mise dhinac kaley u jahaysan tahay? Aan eegno nolosheennu waxaynu asadka u lahayn kuma jahaysna. Adduunyaduna waxa ay gaarka u leedahay unbay horumarisaayo xilliga ay nabadgelyada iyo barwaaqada ku jirtana dhaqaale ka dhalisaa, haddii ay adkaatana si ay ugu filaan lahaayeen ay falowgeeda qabataa. Haddaba inagu nolosheennu kuma jahaysna waxaa aasaasiga aynu leenahaye, waxay ku jahaysan tahay doon baddaa soo socota oo ka soo gooshay waddan kale. Bal aynu eegno maanta nin kasta oo Soomaaliyeed waxa gurigiisa yaalla waa wax dal shisheeye ka yimi oo ay doon iyo markab keeneen, hadday tahay agab waxaynu hayna iyo anfac waxaynu cunanaba. Nin walba qadada gurigiisa laga kariyo, cashada iyo shaahuba waa mid dooni keentay oo laga sugayo meel kale, isaga gacantiisuna aanay beeran oo aanu aqoon meel laga maro. Waayahay, haddaba waa sidaasi. Haddii dunida xaaladda maanta ka socotaa ay sii qadhaadhaato, waxaa hubaal ah in istiraatiijiyadaha dunida la kala boobayo oo haddeerba aad arkayso marinada badaha ugu muhiimsan in ciidamo lasoo dhoobayo oo saldhigyo laga furanayo, weliba kuwa dowladaha waaweyn sheegtaa arrintaa ay haddeer wadaan. Haddaba ma hubtaa amase ma kuu muuqataa In boobka ugu horreeya ka dhacayo marinada adduunka oo ah badaha. Haddiise badaha dagaal ka dhaco, maraakiibta kala socota iyo doonyaha goosha iyo ganacsigu ma sii soconayaan, mise inta dhibaatadu taagan tahay wakhti kastaba ha leekaatee way xadhnimi doonaan? Waxay ila tahay meel dagaal ka socdo inaan cidina ganacsi ku wadan doonin. Waayahay, maxaa inoo muuqata marka? Mar haddaynan kayd lahayn oo aynu wixii nolosheenna Ilaahay ina siiyey ku salaynin ee ay ku salaysan tahay nolosheennu doon badda soo socota, dhibaatadaasi hadday dhacdo innaga maxaa dan inoo ah? Adduunyaduse maanta welwel ummadda Soomaaliyeed ma ku haysaa markaad eegto axwaalaha lagu jiro iyo sida wax u dhacayaan? Jaanuska se ma yahay mid maanta inaan la gudboonay berri marka wax dhacaan aynan heli doonin? Si kastaba ha ahaatee, waa sababtaa sababta maansada aan soo wadaa ay ula baxday Nolosha Doonta Saaran, oo aan doonayo dadka tilmaan inaan uga dhigo. Go'aankayguna waxa weeyaan taa inaan ka dejiyo nolosha doonta saaran. Inkastoo da'yarta Soomaaliyeed ee maanta teknolojiyadda iyo tacliinta higsanaysa in geel iyo adhi iyo lo' la dhaqo iyo digir iyo masango in la beeraa iyo geley aanay maskaxdooda wax ku weyn ahayn, haddana waxaa hubaal ah in jaanisku maanta uu la gudboon yahay. Waana halka Soomaalidu tidhaahdo, khayr waxba kuma yeele sharu tooghay. Yaanan haydu ka hadal tiriyayn maansada soo jeedinteede, anoo idiintaa taabtay inaha ay maansadu gacantogaalaynayso. Bal hadda iga dhegaysta hadeerna ama daawada maansada la yidhaahdo Nolosha Doonta Saaran. Maruu galay xalay dayuxu daruuro ku aadanaa sidkaha dabagaabihiyo daraan faallee lahaa, dangiigsigan jiifsa idhi, dareenka nabdiga tafiyo hurdaan daydayay dhexdood indhuhu baalka isdareen, dacway maansa iigu timi. Salaan dabadeed waxay su'aal diiran igu tidhi: waataan deris kula noqdee, dabriya waayahan ma arag rogaal igu soo dege ee madayraan kaa ahaa. Waxaan ku diyaarsanaa halkaad iga dayi jirto anaa daldalool arkee, maxaad igu diidan tahay? Miyaan dani kaa xidhnayn? Waxaan doodii ugu furay: adiga kuma diidaniyo horaan ugu daalay oo dadkaygu waxaanu rabin anay ii daran yihiin. Dubaaqu ma qaadan karo. Dabbuu iga shiday warkii ciyoon dalow laga rido, kolkay niyaddii dakhreen ayaan docu saydhmay oo haddaan doogaha dhaydaye, walaaley ha idirqiin. Waxay tidhi: lama damqadee waruu daacad ruux yidhi inaanu ka degin naflaha horaa loogu daabay oo rusuushii loo diriyo kuwuu doortay eebbahayn waxyii lagu soo dejiyo xaqiyo diintay wadeen mar baa lagu diidanaa. Markay qarka dalowga taal bahdii nina uma dudee, haddii aanay kuguba dilin intay dood iyo war tahay maxaad uga daalaysaa? Kollay da'yar baa jirtee iyaga duug wuxuunu reeb. Wanadii baa igu duxdo dafoo qalbigii xidhnaa daliilada hoogatuskiiyo dabeecad macaanidiyo dhaqsaan dabarka uga furay sangihii doodnaa baryahan. Ha yeeshee waxay damqaba anaan u dadaal yarayn sidii dawri meel fog raba intaan dalandool idhaa kolkaan kala furo dibnaha inay deg deg ii fahmaan anaa uga sii daree, haddeer dacwad aan la galo waxaan dadku ila arkayn. Nolosha doonta saaranay, dal ruux lahoo aan fakhriyin deeqaha qaybtiisa helo ilaha durdure ee socdiyo biyaha webi daacayaa dadkiiya qaataan guryaha asaan doonayn isagu faa'iido inuu dalbado ayaa kugu diirsadee inay doqoniino tahay dantiisa nimaan aqoon muxuu kuu daawadaa? Nolosha doonta saaranay, togdaad soo celiye iyo dooxada raystiiyo carrada hadday dalsan ciiddu tahay dhulkuu daayin igu abuuray asaan ku dib jiray korkeeda anaan dalag ii baxaynin inaan ahay nacas isdagay maxaan kugu dayn karaa? Nolosha doonta saaranay, anaa demanoo war lece daabkiiyo yaambadaa agyaal dudada gurigaan fadhiyo, daabkiiyo yaambadaa agyaal dudada gurigaan fadhiyo, carrada dihinee udgoon inaan deeq kagala baxo hadday naftu diidan tahay, carrada dihinee udgoon inaan deeq kagala baxo hadday naftu diidan tahay asaan dayacii dhinayn duruufaha boqolka tegey intee ii daboolaysaa? Nolosha doonta saaranay, nimaan gacmihiisa daalin dubaaxda ugbaadka jiifta ka guran dalag noocyadiisa markuu gaajada dareemo haddaan dabka looga qaadin miduu shalay dhidid u daadshay siduu kaaga daacayaa? Nolosha doonta saaranay, adoo daahayan imaan ayaamo dabayla badan rag baa dunida ishayee hadduu ku qabsado dagaal asaan waxba ii dambayn xaggaan kaa doonaya?
Nolosha doonta saaranay, dadkaygana maari karin nimcada dacalkooda taal haddayan ka doogsanayn, waxay duul kale hayaan miyuu idaweynayaa? Nolosha doonta saaranay, waxaan duuniye lahaa dayraan geel iyo lo iyo fardiya daad adhi ka badan intaan dayacayoo ka tegey, haddaanan dar yeeli karin dhirtay ii daaqayeen, wixii dal shisha u bixiyo nacfiga dibad iiga yimi siduu ii deeqayaa? Nolosha doonta saaranay, dunida Eebbaa xukuma, wuxuu dilayana cid kale ileen dacal kama martee. Dabuubta garoo wacyigu dardaar welin igama ahe, anaan diidayn qadaha, wixii dana ila gudboon dadaal sow layma odhan. Nolosha doonta saaranay, hawraarta aan soo dadbiyo dulucda hadalkaygu waa watuu nin dardaarma yidhi dambayse adduunyo badan. Digniinta kuwaan u wado halkaan, digniinta kuwaan u wado halkaan la damcee la rabo tusaale aan daahda, halkaan la damcee la rabo tusaale aan daadahshiyo murti aan diirka uga dhilay intay ku dareemayaan. Waxay iga doonayaan miyaan dildillaaciya? Sarbeebaan dadaya iyo intaan duurxulu idhaa ehey doqon iyo nin raga sidaan ugu wada diraa. Canaantaan ula degdegay danqaabiya maag ma ahe, waxay iga daaran tahay dadaan hanti iyo la'ayn aqoon durugtiya faroo cilmiga daaha looga rogay. Arlada intaa aad midego kolay dayax guudki tahay intay kula wada darseen dunida warba ugu dhinnayn, misena demanoo si kale duruufta u eegayaan wakhtiga u diyaarsanayn ayaan ku dawaynayaa. Nolosha doonta saaranay, bulsho uu damaceedu yahay siyaasaddan yaysan oo qabiil lagu doonayo iyo kuraas loo wada degdego, asaan dib uu fiirinayn duruufaha caalamka iyo dagaalka higoonaya iyo waxay dib hadhow ka noqon miyay kuu diyaarsan yihiin? Nolosha doonta saaranay, maraakiibda baalantiya dubaad xoog weheshatiya dabaabaad nimaan lahayn bulshadii aan doonan karin maslaxad durugtay oo jidkii mid kale kuu diidan yahay hadduu darbi kaa dhex maro maxay ku dambaynayaan? Nolosha doonta saaranay, duuluu ilbaxoodu yahay dalkooda wixii dhexyaal kolay daangiya bac tahay inay ka dalbaan mid kale daduun inay ka dalbaan mid kale dad uun ganacsiga yaqaan intii dibad kaga maqnayd asaan hoos wax u dayeyn siday kuu doonayaan. Nolosha doonta saaranay, hadday laba door murmaan awoodaha dunida jira bulshada emi karin, waxay bil dabiiban layd dukaanka inaanay ool, damiirku muxuu faraa? Nolosha doonta saaranay, dabaal xoogsaday ladnaanta ma haysto hadday ku daahdeen naflaha daraftiisa jooga kolkuu duqsi ula ekaado halkaa doonalmaanta gaadhay. Dibira nacas kibir ma weydee hadday subax nabaddu duusho wixii dal kastaba u kayda ogow dahab ceedhinoo dadkii sumarti u noqdaa. Innaga midda ugu dambaysa inay digir iyo hal tahay talow da'yarteennan joogta siday u dareemayaan? Nolosha doonta saaranay, inay duunya ii dhaqaan diyaasbara kama fishee, iyaga dib u soo noqdiyo kuwii dalka joogi jiray malaayiin doolaraan dan iyo cilmi badan hagayn intay malaayiin doolaraan dan iyo cilmi badan hagayn dhismaha daar fiiqan iyo intay derbi gelinayaan. Rag waa isku duubnidee intay isku wada daraan shirkado dalag beere iyo dooxada loo biyo xidhiyo daafaha webiga iyo arlada celay ka dalooliyaan, intay khibrada ugu daraan inay midha daadiyaan dadkooda hadhow anfaca maxay ugu diidayaan? Nolosha doonta saaranay, ogoowoo dayashadiyo ismoodmood duulal kale nin ragi dirac kuma noqdee waa tay diinteennu tidhi. Haddaad nolol darisla tahay wixii Alla kula damciyo iimaankoo lagu daraa xal iyo daaway u tahay duruufaha iyo wakhtiga. Kolkuu doono ibtixaan dadnimo ruuxlaha ka baxa, irsuqu doco kale ma maree damiin calafkaa ku filan. Taageero nin doonayo durbaanka u tumay cid kale akhlaaqiyan buu u dumay. Markii doog Ilaahay shubo idaacada danan iyo dadaan ku shukriya nimcada maxay uga dayriyaan miyaan looga sii darayn? Nolosha doonta saaranay, hirkiiyo badda aad dul fuushay inaad ka degtaan rabaa. Macaamilo darisku yeeshana hadday dacar iyo su noqoto, nintiisa dabooshay guusha dadnimadiisuu ku gaadhay. Dadaalaa wuu dhergaaye intaan dalka beeranayo iyo bilaha da'da geelu sido ee aan dambarka u tegaayo inaan u dulqaad badnaado anigu u duloobi maaye dadkeedii baan lahayn. Daliilada waanadiyo hadday tala duug lahaydna aqoon ruux daalacdiyo duqay waaya araga iyo abwaan diga ma ayle e Soomaalidu waa derbiyo iyada.
Soomaalidu waa derbiyo waxaanay ka degin iyada. Intay shalay diidarsiiyo doraata kuwaan lahaa, midkaan saaka ugu daray waxaan qura doonayaa inaan dooda ugu xidho. Hadduu hadal daacad yahay, dhegihii laab daloolal iyo dareen qaato anfici. Nin baa dub abeese yidhi, arkaan naxdin kama durkee, bal aan maantana ku dayo wixii dane loo akhriyo inay ka dambaynayaan. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu ka mid lamida ku kulmayno, waa silsiladaas oo inoo socota iyo Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala.